Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay wafdi ismada dhaqanka gobolka Bari ee safar ku joogay magaalada Garowe. Kulankan oo ahaa qada sharaf ayaa Madaxweyne Siciid Deni u sameeyay ismada dhaqanka, waxa ayna ka qaybgalayeen uqaal, nabadoono, waxgarad ka socday gobolka Bari, kuwaas oo safar uga soo laabtay dalka dibadiisa. Siciid Deni ayaa la wadaagay ismada, uqaasha iyo nabadoonada gobolka Bari warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Puntland, sida lagu yiri bayaankan ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la wadaagay ismada dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee doorashada qof iyo cod oo hadda meel wanaagsan marayo, iyada oo ay nagu soo fool leeyihiin doorashada golaha wakiilada, madaxtooyada, sidaasi darteed ay muhiim tahay in laysu wada diyaariyo, bulshadana ay doorkeeda ay ka qaadato, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa weli ku adkeysanaya hanaanka doorashada qof iyo cod oo ay diidan yihiin mucaaradka isaga kasoo horjeeda, iyada oo guddiga doorashooyinka Puntland ay soo saareen jadwal doorasho muddo kororsi dadban loogu sameynayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee hadda kursiga ku fadhiya. Qoraalkan dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyay in doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland loo asteeyay in ay qabsoonto 25-ka Febraayo sanadkan soo aadan 2024-ka. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dib loo furay diiwaangelinta codbixiyayaasha, islamarkaana la bilaabi doono dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha Diseembar. Qabashada liistada musharaxiinta ayaa bilaabmi doonta Diseembar ilaa iyo January, halka ololaha doorashada uu bilaabmi doono Febraayo 2024-ka, oo maalmo ka hor waqtiga uu guddiga doorashooyinka u asteeyay doorashada isa saaran, sida lagu sheegay jadwalka doorashada ee uu sameeyay guddiga doorashooyinka. Dhanka kale, haddii aan eegno, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Washington kula kulmay guddiga arrimaha dibadda aqalka Mareykanka. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii ay xiriir iyo wada shaqeyn u yeelan lahaayeen baarlamaanada Soomaaliya iyo Mareykanka, islamarkaana ay labada baarlamaan iska kaashan lahaayeen dhinacyada horumarinta. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ka warbixiyay shaqooyinka baarlamaanka, shuruucda uu ansixiyay baarlamaanka 11aad, naaka deyn cafinta iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka hadlay in la fududeeyo socodka labada dal iyo in la horumariyo ganacsiyada iyo wada shaqeynta dhexmarta labada dal. Guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada dalka Mareykanka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyay dadaalada horumarineed iyo shaqooyinka hortabinta u leh hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka ay wadaan baarlamaanka iyo oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga ayaa ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanka la sameyn doono bog cusub oo iska kaashadaan hanaanka geedi socodka labada dal. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn u mahad celiyay golaha wakiilada iyo guud ahaan dowladda Mareykanka taageerada isdaba joogga ay u sameysay shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada uu gudoomiyaha ugu jiro soo celinta iyo hagaajinta xiriirka wada shaqeynta uu baarlamaanka Soomaaliya la yeelanayo baarlamaanada adduunka.